Qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa qabtay beriis ay tayadiisu xun tahay, kaas oo magaalada Hargeysa laga soo geliyey jihada waqooyi. Warqad ka soo baxday hay-adda dhowrista tayada ayaa lagu sheegay in markii hay-addu ay aragtay warqad ka soo baxday xafiiska muraha bulshada ee dowladda hoose, taas oo dowladda hoose Hargeysa ay ka codsanaysay in baadhis lagu sameeyo beriis tayadiisa laga shakiyey, ay hay-addu qaaday muunadda beriiskaasi si baadhitaan loo geliyo. Baadhis kadib, hay-adda dhowrista tayada ayaa sheegtay inay u caddaatay inaan beriiskaasi aanay bulshadu isticmaali karayn, maadaama oo ay tayadiisu xun tahay. Sidaa daraaddeed, waxay hay-adda dhowrista tayadu u soo jeedinaysaa dowladda hoose Hargeysa in raashinka aan bulshada lagu sii dayn karin, islamarkaana lagala wareego alaabta, gebi ahaanna la gubo, lagana soo qaado ganaax, si arrintan oo kale aanay u soo noqon. Ilo wareedyo si dhow ugu dhundaloolay arrintani ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in maalinta beriya la filayo in la gubo raashinkan beriiska ah ee tayadiisu ay xun tahay ee la doonayay in la soo geliyo magaalada Hargeysa. Waxaanay dadweynuhu su-aale iska weydiinayeen sababta qaar ka mid ah ganacsatadu ay waddanka u soo gelinayeen raashin tayadiisu ay xun tahay oo caafimaadka dadkana halis ku ah. Bilciye Dental Clinic waxauu idinku bishaaraynayaa inuu idiin soo kordhiyey adeegyada casriga ah ee afka iyo ilkaha, sida beeridda ilkaha, dental implant, ilkihii Turkiga loo tegi jiray ee quruxda badnaa, iyo qurxinta ciridka. Waxaa kale oo dhakhtarku qiimo dhimis ballaadhan idinku sameeyey adeegyadii hore ee uu bixin jiray, sida xidhashada birta ilkaha oo lagugu xidhayo qiimihii ugu jabnaa, gelinta ilkaha, dhuux dawaynta ilkaha, dawaynta cirid dhiigga iyo buuxinta. Kaarka dhakhtarku waa bilaash muddo kooban ee ka faa'iidaysi wacan. Bilciye Dental Clinic waxaa kugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh qurxinta iyo qaabaynta afka iyo ilkaha oo ajaanib iyo dhaladba leh. Dhakhtarku wuxuu ku yaallaa suuqa hoose, gaar ahaan suuqa sarifka, ka soo horjeedka xarunta sarifka ee Dahabshiil ee galbeedka masaajidka Calimataan, amaba la soo xidhiidh taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Bilciye Dental Clinic.